Markana waxaan idiin soo qabannay mid ka mid a musalsaladii ugu xiisaha badnaa ee aad looga xiiseeyey caalamka iyo gudaha dalka Soomaaliya, musalsalkaasi oo lagu magacaabo Sirta Jacaylka ama Secreto de Amor ama Love Secret. Musalsalkaasi oo markaasi dadka qaar ay u yaqaaniin Maria Clara ayaa waxa uu ka mid ahaa mid ka mid a musalsaladii ugu xiisaha badnaa, waxaana la sameeyey sanadkii 2001-dii. Waxaa markaasi musalsalkan sameeyey ama soo saartay shirkadda loo yaqaano Venevision International, oo markaasi ah shirkad laga leeyahay dalkaasi Maraykanka, waxaana laga sii daayey telenovela. Musalsalkan ayaa lagu duubay markaasi Miami, Florida ee dalkaasi Maraykanka. Jilayaasha jilaya ayaa waxaa ka mid ah Scarlett Ortiz iyo Jorge Aravena oo qisada filimkan qeyb weyn ku leh, iyo weliba jilaaga reer Colombiya ee loo yaqaano Auro Cristina oo filimka ku jilaysa Barbara, iyo jilaaga reer Venezuela Astrid Graber oo markaasi ah dadka filimkan ugu saameynta badan. Haddii aynu qisada filimkan wax ka taabanno ayaa markaasi waxa ay ku saabsan tahay Maria Clara Carvajal waa gabar qurux badan oo markaasi model ah, islamarkaana si aada u shaqaysa. Waxay markaasi taageertaa hooyadeed oo xanuunsan iyo walaasheed ka yar. Waxay markaasi jacayl wadaag yihiin oo isjecel yihiin Carlos Raul oo ah mechanic. Inkastoo markaasi xaaladoodu dhaqaalo ay aad u liidato, haddana waxay diyaar u yihiin in ay isguursadaan. Si kastaba ha noqotee, qorshahoodu ma ruboomi doono marka Carlos Raul laga ceeriyo shaqadiisa, waxna uu go'aan ku qaadanayaa inuu u guuro Miami, dalkaasi Maraykanka, si uu nolol wanaagsan u raadsado maalmo yar ka hor arooskooda. Maria Clara waxay markaasi ballan qaaday in ay sugayso Carlos Raul inta ay shaqo fiican markaasi uu ka raadsanayo dalkaasi Maraykanka. Magaalada Miami dhexdeeda, Carlos Raul wuxuu bilaabayaa in uu markaasi u shaqeeyo sidii markaasi wax uu heli lahaa, waxaana uu ka bilaabayaa Valet Hotel oo markaasi ah hotel raaxo ah oo ay leeyihiin qoyska hodanka ah ee Serrano Sulbaran. Halkaa waxaa markaasi uu kula kulmayaa Barbara Serrano Sulbarana oo ka mid ah dhaxal sugayaasha qoyska. Barbara islamarkaaba waxay markaasi soo jiidatay Carlos, waxaana ay bilaabayaan arrin markaasi aad xamaasad u leh. Carlos Raul wuxuu soo jiidanayaa markaasi Barbara, waxna uu markaasi hilmaamayaa dhammaan wixii ku saabsanaa Maria Clara iyo jaceylkii ka dhexeeyey ee uu kasoo tegay. Dhanka kale, magaalada Caracas, Maria Clara hooyadeed way dhimanaysaa oo markaasi waxaa markaasi cadaadis ku haya walaasheed Andrea, waxaana markaasi u guurayaan Miami iyada iyo Caralia. Muddo yar gudahood waxay markaasi ogaatay khiyaanada Carlos Raul. Muddo kadib Maria Clara waxay la kulantay Lisandro, iyadoo markaasi quruxdeeda iyo naxariisteeda ay la qabto duruufo badan oo dhowra. Maria Clara waxay markaasi isguursanayaan Lisandro inkastoo aysan jecleen. Maria Clara iyo Carlos Raul labaduba waxay markaasi galeen guur aan markaasi jacayl lahayn. Weli ma awoodi doonaan inay soo nooleeyaan jacaylkoodii ay mar walba midba midka kale markaasi ka heshay jacaylkii ay markaasi isla soo qaateen. Filimkan Secret of Love ama Sirta Jacaylka waxaa markaasi intaa uu socdo sidoo kale khiyaanooyinka la sameynayo qayb ka ah Serrano Solbaran oo markaasi ah odayga reerka hantiilaha ah, kaasi oo khiyaamaya walaalkiisii, waxaana la ogaanayaa in markaasi uusan dhalin gabadhan Barbara ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ah filimkan kadib markii Maria Clara uu guursado Walaalka Barbara ee Lisandro waxaa markaasi ay aad isu nacayaan Barbara, waxaana Barbara ay ogaanaysaa in uu xiriir jacayl oo hore uu ka dhexeeyey Maria Clara iyo saaxiibkeedii ama ninka guursanaya ee Carlos, iyadoo markaasi mar walba ay lid isku yihiin labadooda. Waxaa sidoo kale filimkan qayb ka ah khiyaanooyin kala duwan, waxaana fashilmaya khiyaanooyin badan oo dadka filimkaasi jilaya ay sameynayaan. Filimkan Sirta Jacaylka oo dad badani ay u garanayaan Maria Clara ayaa ah musalsaladii ugu xiisaha badnaa ee taariikhda inta la xusuusan yahay markaasi soo mara qaaraddaasi Latin America. Filimkan ayaa waxaa markaasi originalkiisa lagu sameeyey Venezuela iyo United States of America iyo Spain. Waxaa markaasi soo saartay Telenovela. Dadka iyagu markaasi dhinaca iyo writingka iyo creativeka waxay kala yihiin Alberto Gomez oo Maria Rovero. Waxaa director ka ah Luis Sanchez. Xidigaha filimkan markaasi ugu waaweyn ee jilaya oo aan horay idinkugu soo sheegnay ayaa waxaa markaasi ay yihiin Scarlett Ortiz oo ku jilaysa Maria Clara Carvajal, Jorge Aravena, Carlos Raul Fonseca, Aura Cristina Barbara Serrano Solbrana ayay ku jilaysaa. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka filimkan jilaya Astrid Graber oo markaasi Vilma Altamirano Santana ku jilaya. Jorge Luis Bila waxau ku jilayaa Lisandro Serrano Solbaran. Carla Ortiz waxau ku jilayaa Andre Carvajal. Yul Barkley waxau ku jilayaa Braulio Viloria. Ana Silvet waxau ku jilayaa Victoria Viloria. Lino Ferrer waxau ku jilayaa Florencio Gordono. Griselda Noguera waxau ku jilayaa Prudencia Santana de Serrano Salbaran ayuu ku jilayaa. Filimkan ayaa waxaa markaasi ka buuxa xidigo badan oo dhinaca iyo qaaraddaasi Latin America aad looga jecel yahay oo looga xiiseeyo. Waxaa markaasi dadka filimkan jilaya ka mid ah Ariel Lopez oo ku jilaya Doctor Ricardo Sandoval. Filimkan ayaa markaasi ugu dambeyn waxaa markaasi marba marka ka dambeysa marxalado kala duwan iyo heerar kala duwan uu marayo. Waxaa markaasi ugu dambeyn uu ku dhammaanayaa iyadoo aysan ishelaynin Carlos Raul iyo Maria Clara oo markaasi bilowga filimkan qisadoodu ay ka soo bilaabanayso nolol aad u hooseysa oo faqri ah, iyadoo markii dambe ay markaasi soo dhexgelayaan qoyska Serrano Salbrana oo markaasi ah qoys hodan oo taajiriin ah, iyadoo filimkan markaasi khiyaanooyin badan ay ka buuxaan oo dadka daawanaya markaasi ay aad markaasi ula yaabeen. Filimkan ama musalsalkan laga jilay dhinaca iyo qaaraddaasi Latin America ayaa waxaa markaasi uu ahaa sanadkii 2011-kii filimkii ugu xiisaha badnaa, iyadoo gudaha dalka Soomaaliyana sanadkii 2007-dii ilaa 2008-dii aad looga xiiseynayay oo lagala socday. Waxaa filimkan markaasi la jilay Julaayo 24-keedii 2001-dii ilaa Febraayo 12-keedii 2002-dii ayuu socday. Filimkan ayaa shirkadaha gacanta ka geystay waxay kaliyihiin Venevision iyo Univision oo kale ah shirkado American iyo weliba markaasi Venezuelian oo filimkan gacan weyn ka geystay in markaasi la sameeyo. Haddaba daawadayaal, filimkan markaasi luqadda Isbaanishka ku noqonaya Secreto de Amor ama Ingiriis ahaan noqonaya Secret of Love, oo dadka qaarna ay u yaqaaniin Maria Clara ama musalsalkii Barbara, Iyadoo macluumaadkiisu intaas ay ka badan yihiin waan idiin soo gudbin doonaa, insha Allah.